Waxaa la yidhi dadka waa la baafiyaa, waa dadka waa la helayo, dad baa xagga aho, dad baa caradaas warkaasay soo geliyeen.
Ha. Marka waxaa
Ilaa qof wax ka maqan yahay baa tahay.
Waa sax.
Markaasaa Nuur Muslimka wax baafiya ii geeyey marka. Saasaa igu soo waday. Waxaan maqalay mama arko. Duurkaasaa wari 2 bilood wareegahayay, wax ii sheegay iyo waxaan wax ka maqlay midna male.
Haye.
Waa iska soo noqday.
Maama Khadiijo waa 80 sano jir, waxayna raadinaysaa wiil ayada ay dhashay oo 18 jir isagoo ah ay ugu dambeysay nolol ahaan. Hooyo maanta in ayada oo indhaha ka qalan cimrigaana ah ay istuudiyaha timaado ay tiraahdo anigaa miiska soo fariisanayo oo wiilkayga baadigoobayo, xanuun badan ayaa ka dambeeyo.
Oo duqnimo iyo indhahu aan ka qalanahay iyo hadba xanuun nool.
Maanta wax kale uga baahan tahay nololle ma jirto, waa inuu hooyo soo yiraa oo keliya. Sidaa daraaddeed hooyo muuqaalkeedoo la sheergareeyo waa cibaado iyo inaan Ilaahay ugu dhowaano muuqaalkaan u sheergareyno.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis. Dadaarankeenu waa duko intaan lagugu dukanin. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya xilliga salaada ku jiran inuu salaada soo guto, kadibna isku soo laabano. Intaa waa dadaaran iyo weliba jacayl walaalnimo idiin qabo. Hase ahaatee waxaan idinka codsanayaa in mar kale aad nagu soo birtaan oo subscribe aana soo tirahdaan. 1010 qofood in ka badan ayaan diiwaangelin oo farxado ah. Weliba isbuucan farxado kale ayaan soo wadaa oo aada muhiim u ah. Balse marka hore muuqaalka noo sheergareeya, ila soo dhaweeya hooyo. Hooyo soo dhawow. Maama Khadiijo, aad aan ku faraxsannahay hooyo waayo jooga muddo badan noolayd inaad barnaamijka nagu soo booqato, isla markaana aad ka soo muuqato maanta barnaamijkeena Ilintir. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Khadiijo Sheekh Cumar baa la yidhaahaa.
Hooyo Khadiijo, intee degan tahay hadda, xaafadii ka timid?
Xaafad la yidhaaho Caymis.
Caymiskaa ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Wiil anugu aan dhalay.
Wiilkaaga?
Haa.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaciisa Shariif Bashiir baa la yidhaahaa.
Shariif Bashiira la yihahdaa.
Haa.
Hooyo, wiilkaaga waxaa lee sheegay 91-kii burburkii markuu dhacay kadib in la waayey.
Yaa.
Marka wiilkaaga xilliga la weynaya meeqa jir uu ahaa?
Haa. 18.
18 jir uu ahaa.
Haa, farsamada gacantuu dhigan jiray meesha la yidhaaho dugsiga farsamada gacanta.
Dugsiga Bolitechnico?
Yaa.
Bolitechnico.
Galaaska wuxuu ku jiray dugsiga sare galaas saddexaad.
Ayuu ahaa.
Haa.
Haye, intaa kadib maxaa dhacay marka?
Intaas kadib waa iska maqnaa anaguna meesha iyo baan iska joogo, waa Hawl Wadaag meel la yidhaahaan markii hore deganaynoo joogo. Kadibna Caymiskaan ugu wareegay. Intaas wax sheega iyo meelu ku dhintay midna ma arag.
Subaxaas la weynayo wiilkaaga int ma iskuulkuu jiray, ma dagaalaa socday?
Maya. Meesha lagu waayeyba waa Walaweyn oo aabbihiis joogay baan markii dagaalkii baan halkaas aabbihiisa askari ahayo. Marka waxaan nidhi war biil ahaani mayne annaga ilaa dawladdo ilaa jiri mayso halkaas. Marka waa Walaweyn meesha uu ka lumayba. Niman baa arara, dadku waa kay balaayada kala cayrinaysa liyi, war nimankan raac, niman Dhulbahante meel maxay ahayd dhoobeydaas hoodiimay la yidhaaho way uga tageen.
Wiilkaaga Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Qabiilkiisa ma jirta. Laf reer Maxamuud la yidhaaho Ibraahimno.
Waa gartay. Marka markaa kadib wax raadina ama baadigooba oo la sameeyey ma jirin?
Intaas. Maya, anigaa meelihii inta soo warwareegay iska soo laabtay.
Wax kale oo xoga?
Qof wax raadiyey iyo wax meel ka doonay midna lama arko.
Aabihiis damba nool yahay?
Aabihiis waa nool yaho, wuxuu joogaa Daafeed.
Waa gartay.
Walaweyn buu joogaa.
Maxaa maqasheen marka wiilka markii la waayey? Dadku way sheekeynayaan, mogtahay?
Maxaa hadal oo maqasheen?
Waxaan maqalay mama arko. Duurkaasaa wari 2 bilood wareegahayay, wax ii sheegay iyo waxaan wax ka maqlay midna male.
Haye.
Waa iska soo noqda.
Mar kale magaciisa igu celi.
Shariif Bashiir Maxamuud.
Naanees ma laha magac loo yaqiinay?
Wax naynaasa ma lahayn.
Waa gartay. Markii aabbihiisii adigaba aabbaadi goobteen dadkii waa hadlayaan.
Ma ay baadigoobin, aabihiis baaba ninka nimanka ku daray, nimanka meel cidlada uga tegey, reer baadiyaha nimanka uga tegey buu ku daray oo yiri war la carar, ilaa Daarood iyo Hawiyaa la isku gaawinhaye.
Ha. Waa gartay.
Nimankii waa jiiday uga tageen, niman jiidaas jiidadii ma arag, meel Diimay la yiraahdo. Ayagii waa aqoon waayeen. Waxa meesha Daamey baa la yiri, Daameyna maba jiro, waa Diimay. Diimaydii waa tegey, wax ii sheegana ma arkin.
Oo meesha ka raadisaba.
Waa tegeyba, 2 bilood baan duurka wareegahay iyo kuwii meesha looga tegay iyo waxoo dhan habaari jiray.
Haye.
Luguhu is baxeen, anugu lagu murmursan maa soo noqda 2 bilood markaa duurka wareegahay. War dambana ma noqo, waa iska joogay.
Waa gartay. Hadda marka waxaa go'aansatay.
Hadda waxaa la yiri dadka waa la baafiyaa, waa dadka waa la helayo, dad baa xagga aho, dad baa caradaas warkaasay soo geliyeen.
Ha. Marka waxaa go'aans
Ilaa qof wax ka maqan yahay baa tahay.
Waa sax.
Markaasaa Nuur Muslimka wax baafiya ii geeyey marka. Saasaa igu soo waday. Ee intaasba waa iska joogay.
Sidaada kale waa noo fiican tahay.
Sidayda kale waa anaa iska xanuunsada.
Ah.
Oo duqnimo iyo indhahu aan ka qalanahay iyo hadba xanuuno jirooyin ugu dhaca, jiradaa dufanka ka kacda iyo waxbay uga sheegaan hadba markaa isbitaalka la ii geeyey.
Meeqa jiraa tahay hadda?
Aniga 80 waa jira.
Oh, maasha Allah. Cimri Allah kuu barakeeyo.
Cimrigayga waa laystay.
Ma dhib ma lahan. Inaa caafimaadkaa muhiima.
Yaa.
Inaa caafimaad qabto aa muhiim ah.
Caafimaad Ilaahay baa haya, waleelana dhawaalahan caafimaad isbitaalladaasa laygu wareejiye, hadduu midkaan gee, hadduu kan gee, Digfeer gee.
Hooyo, wiilkaagii haddii uu nool yahay oo dad yaqaano ay jiraan, waxaan ka codsanaynaa kolley xogta xilliga aad sheegayso, taariikhda waxa dhan waa u sheegnay, inay nala raadiyaan oo ay nagu soo xiraan insha Allah.
Haa. Haddii nool yahay daro Allah u naxariisto.
Maxaa kaloo jeclaan lahayd inaad noo sheegto fariimaha wiilkaa ku aadan?
Wax kale oo iga maqan oo dhib ah lama arko, ninkaasunbaa iga maqan. Dhib kale hadda ma qabo.
Insha Allah maanta waa nin weyn hadduu nool yahay.
Hadduu nool yahay waa nin weyn, hadduu kuwaanba hadda midkaan Jaamac baa waxaan dhalo u yar, isaguna markaas waa yaraa. Markii kani waa yaraa, ninkaasaa nin weyn markii ahaa wax barta.
Waaya hooyo, waa mahadsan tahay.
Aye, idinkana Allah idinla jiro.
Aamiin, dhib ma lahan.
Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Lambarka hooyo baan qorayna meesha. Ii sheeg lambarka. 5, haye. 43 75 70. Hooyo, lambarkaaga meesha kugu qoraynaa. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo. Jaamaca la tasho, isagaa la dardaarminaya.
Isagaa meesha idin yaqaanba meesha yaqaano.
Haa. Jaamac, mar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, ku dhahayo lambarkana qofki waaye, lacag soo dhiib, walaalka intuu joogaa, iska ilaali. Ah, taxadir. Haye hooyo, waa mahadsan tahay.
Haye, wax khayr Ilaahay idinkana wax idinla jiro.
Allah ku caafiyo insha Allah.
Wax khayr Allah idin siiyo.
Ah, aamiin.
Muslimka u kaalmaynaysaan Allah jannadii idinkugu bedelo iyo wax iyo wax khayr Allah idinkana idinla.
Haye hooyo, waa lagu sheergaraynaa muuqaalka insha Allah. Haye. Hooyo waa hooyo. Mar walba waa u carruur haddii xataa qof weyn uu yahay qofka ay raadinaysay dhashay. Sidaa daraaddeed Ilaahay ha u soo fuudeeyo. Idina waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee muuqaalka noogu sheergarayseen. Waxaan rabaa gabagabadii inaan mar kale idin idhaahdo intaan dib u kulmayno jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum.